Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Koobkaaga shaaxa soo qaado, koobkaaga qaxwaha soo qaado. Haddaba waxaan ka hadlayaa child tax creditka lacagti. Wax yar baan ka codsanaya before aan topicgayga bilaabin. Markii aan cashirka soo geliyo, cashir miyaan dhahnaa mise waa news, markaan soo geliyo, fadlan cajalada dhammayso, because waxaa dhacday in xagga Snapchatka su-aalo raaxadii la iiga celiyey aniga oo cajaladii hadda uu qofkii u dhageystay ku jirta, because muu wada dhamaysan ama uu ka booday. Yes, qofkii inuu xagga Snapchat kulli intaasoo Snapchat isla same questionka haddaan ka hadlaydaya waa la weydiinaya. Marka fadlan, waan jeclahay inaan, maasha Allah, dee waxa topicga soo kala tuuro oo lacagaha meelahay ku jiraan kasoo saaro, laakiin cajaladu markay ay ku leeyahay wax muhiim baa ku jira, waa sidaan oo kale. Codaa la ii duwa, Faatuushay, hadal war su-aashaasan qaba, hadda lee ka hadlay, cajalada hadda lee ku jirta abaayo abo. Marka subscribe-ka nagu caawi, gambaleelka furo, bila caleeg. Channelka 50-50 aa laga dhigin, 50 subscribe iyo 50 unsubscribes ahayn. Subscribe iska saar. Waan ogahay, waan ogahay meesha warku ka jiro. Dadka hooyooyinka ugu badan ee daawada, markay damacdan ay subscribe ii saar tiraado, ayaa waxaa la leeyahay log in baa le log intii bay arkaysaa, wayba cararaysaa. Fakatax no emailkaaga hore haddaada xasuusan, email cusub iska furo. Subscribe-ka ayaad qof kasta walaalkaaga ku caawin kartaa. Waxaa laga yaabaa topicgayga inaad ka heshay inaan kala dhunno adigiyoo aan subscribe idhin, intaa waxay iska dhegaysatay inaad iska tagto. Faatuush meeshan iskama soo taagnaanayso. Subscribe iyo gambaleel hadduusa furnayn waa ku daay dad dadkan kaaga dhex darsamaya. Marka subscribe saare intaad furitiin bahasha, because ma rabi topicgyada inay dhaafaan, waxaan rabaa inay igu xirnaatiin. Haddaba child tax creditka su-aalahanba waalidiinta iga soo weydiiyeen in aan kaa fargareeyana waan ku qasbanahay, because Snapchatkayga wuu qarxi rabaa because of su-aal child tax credit. Waana hubaal inaad qabtiin inaa weydiisiina, waa in ku raacsana, laakiin cajalada dhamayso, because waa wax bilaabanaya oo waalidiintii ku cusub oo freak out qofka soo xusulay ama lacagta kusoo dhici weysa. Waxa ugu badan waa waxaas, su-aasha ugu badan laisweydiin: "Faatuushay, maxaa layga raba?" Been inima sheegaya, Istanbul ayaan dad isla joognaa. Jidka markaa maraa child tax credit la weydiinaa. That was a record breaking aan ku dhahay, because dad igu xiran ayaa isla joognaa, maahano suuqa dhan baa isla buuxnaa. Waxaa leeyahay, "Faatuushay, ii sheeg." Live bay hadda masheekadii mare. Waagi hore daawashay maraysa, hadda live bay maraysaa. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsana. Marka su-aashan oo ah "Maxaa layga rabaa?" ayaan caawa ka jawaabay. Ay kuwo badan waxa lagaa rabo haddii aad 2019 buuxisay tax return, 2020 tax return buuxisay, gurigaagii hore aada ka guurin, akoonkaagii hore aada ka guurin, wax lagaa rabo ma jirto. Wax lagaa rabo ma jirto. Dad waxaan arkay 2020 buuxiyo oo say u freak out gareeyeen, u baqeen, isoo weydiinaya websiteka wax laga update garanay. You don't need. Waxaan weydiiyey, "Walaala, miyaa u baahantahay update? So wax maa kaa bedel?" Maya. Iska daa, iska daa, waxba ha update garaynay, nothing, uma baahni. Lacagtaada kuusoo dhacaysa insha Allah, wax kasta insha Allah lagu daraa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya maxaa intaas haddayse waxba kaa qaldaneen, maxaa kuu soo haray? Waxa kuu soo haray, miyaad rabtaa lacagta inaad bil ku qaadatid mise waxaa rabtaa inaad sanad ku qaadatid? Taasna confusion baa ka imaada. Dadka waxaa loogu sheekeynaa, naa lacagtaada qaado, 1600, maya dheh, 3600 iyo saddexda kunba iska qaado, isla intii oo kalaa kuu soo dhacaysa tax returnkii. Su-aasha kale oo ugu weyna waa taas. No, kuma soo dhacaysa. Waa nii sheeg, 2022 tax returnka soo socda wuu ka duwanaanaya taxyanada kale, because 6 bilood oo lacagtan ka mid ah kuu taala, oo taas iyo creditka shaqadaada ka imaada ayaa lasku kaa soo darayaa. Sanadkan wuu kuu soo dhacaya child tax creditka. Xataa haddaa lixdan intaa ku qaadatid bilbil, lixdii dambe oo kaa maqnayd ayaa xagga lagaaga soo diraya. Ha ku xisaabtamin tan sanadkan soo socda. It's okay inaad 6 biloodna bilbil ku qaadatid, 6 biloodna tax returnka lagugu soo diro. Kaba soo qaad 6 bilood kuuma ooli lahayn, 12-kii sanaba, 12-kii sano iga keentay, 12-kii biloodba waxaad ku qaadatay bilbil. Do you think inaad 13,000 intaa qaadato, 13,000 haddana kuusoo dhacaysa? No, xabiibti, no, no, taas ma dhacayso.
Lacagtu waa ayadii, waa 2000 oo la badiyey oo lagu yiri bilbil ha loo siiyo. Wax la laba jibaaraya ma jirto. Iska daaya alla, maxaa codad badan su-aashaas ku duubay. Iska daaya warkaas. Lacagtan hor u cun ama dib u cun, waa isla lacagtaadi. Lacagtii tax return markaa xariiso kuusoo dhacaysana waa lacagtii kaa timid adiga shaqadaada xaggee, laakiin child tax creditka waad cunta. You understand? Waad cuntay oo 2000 unbaa la badiyey, oona la yiri maadaama waalidiinta qaarkooda ay maxaa la dhihi jiray, ay ku adag tahay in lacagta yacni hal mar sanadka markay usoo dhacdo hal laba bil dalaq uga soo jeesanayaan oo wax ku samaysanayaan, ilmihiina hadhow waxyaabihii ay rabe aysa helaynin, ayaa looga dhigay bilbil. Qofkii u baahnaynaa lagu yiri ha aruursado, sanadka ha wada qaato. Qofkii u baahanna bilbishiisa ha qaato. Tax return miyaa lagaa rabaa inaa xaraysid waqtigaas? Yes, waa lagaa rabaa inaa xaraysid, oo tax returnka isla sidii baad u xaraynaysaa. Lacagtan maxay kaga duwantahay lacagii hore oo tax child tax creditka la qaadanayay? Waxay uga duwan tahay, waalidiinta awal hore waxaa waa la kala soconaayeen, shaqaa lagu xiri jiray, laakiin tan shaqa laguma xirayo, oo haddii waalidka iyadoo gurigeeda iska fadhiisatay oon shaqaynin ayay ilmaheedii child tax credit ku qaadanaysaa. Creditkii shaqada ayaa laga saaray. Markii laga saarana waxaa la yidhi ha sibnaadeen dadku. Weliba lacagtan waxaa loo rabaaba layidhi dadka low income-ka ah in la attack garay, kuwaas la siiyo. Warka si fiican ma ini dhacay? Wuu ini dhacaa u malaynaya. Websiteyadii yaa isticmaalaya? Websiteyadii waxaa isticmaalaya qof kasta oo cunugiisa ama ha maqnaado waddanka, ha ka maqnaado, amaba hal yaan lagu xaraysano 2020 intuu dhashay, haddana taxigii 2020 lagu xaraysan waayey cunugaasoo kale. Yes, websiteka updatekaad ku qabanaysaa, waad ku daraysaa. Midka kaloo lasoo saara maxaa loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalayaa in, maxaa la dhihi jira, bangi accountkagaaga haddii lacagtii meesha lagugu soo shubi jiray ee kaa bedelmatay amaba aad rabtid hadda inaad bedeshid, inaad ku qoratid, in aad ka ogaatid inta lacaga hore u qaata child advancega, lacagta bilbilaha lagu pay garaynayo meeshaas kala socotid, meesha lagu shuba inaad kala socotid, all informationkaas oo dhan. Cilmihii 2021 dhashay weli lama soo gelin, laakiin meeshaan websitekan IRS waxay sheegtay websitekan laftirkiisa inay update kasta u baahan yihiin ay soo gelinayaan haddii Ilaahay idmo. Marka kanaa la iska suganaynaa. Markii aan, maxaa la dhihi jiray, dee uu soo baxana waa la waxaynayaa. Dad badan baa waxay Snapchatka iga soo codsadeen, gabdho: "Faatuushey, meel websitekan ma samayn karno, meel noogala caawin karo oo websiteka yacni updateka la buubuuxinaa ma samayn karno?" Wallaahi aad bay wadnahayga u taabatay arrintaas. I wish inay Faatuush joogi lahayd America. I wish inaa meel office ah, xafiis ah ay igu imaan kartiin uu ii furnaan lahaa, laakiin waa dhici doontaa insha Allah meel inaan sameeyo haddii Ilaahay idmo, aan dhihi karo iimow xaggan joogaaye aan kaa caawiye. Gabdho badan baa iga soo codsoo yidhi: "Faatuushay, ma buuxin karnay, maxaan samaynaa? Waan u baahnaa inaan update karayna." Turki baan joogaa, yes, waa maqanahay, laakiin hal iyo laba hadday ahaan leedo America aan joogo waa inaan caawin lahaa kal iyo laab, anoo ku faraxsan weliba, because that is why aan channelkan u furtay, inaan communitygayga wax un ku siyaadiyo, waxay rabaan ba ahaadeen. Marka caawa cashirkeena xaggaas buu noo marayaa. Cashiro badan baa soo socda aad ka heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa Fatuush Family oo kaa codsanaysa, dee hana soo fiirin, subscribe saar baa. Intaasna waa kaftan. Subscribe saar, gambaleelka furo, commentiga commentiga saan Maraykanka uga soo tegay yacni oo Africa usoo aaday iyo Asia, oo commentigii anigii aan mashquulay, idinkiina waa ka mashquusheen. Haddana midda kale maxaa dhacay? Because Snapchat ina siiyeen oo xagga idinka hadda Snapchat dhan waa xiraa because of comment darteeda, because ma comment garaynaysiin. Yes, qof kasta videoga daawana xagga kalu leeyahay: "Faatuushay, videoga waa fiicnaa. Faatuushay, su-aashaas khatare ahayd. Faatuushay, please, midaan kale maxay ahayd?" Qaaraa xataa inta cajiradii ka booday su-aashii madaxa uga taagneed Snapchat la soo aaday. Wow, Snapchat mar dhow waa xiraa kabisa hadda haddiina commentigii 100 gaarsiin oo soo celinin, Snapchat albaabadan iskugu dhufanaya.
Taqaanino asxaabey, thank you so much si ay igu xirantiin. Aad bad ii farxad gelisiin, aad bad channelkayga ugu xirantiin, maasha Allah. Big supportka i tustiin. Thank you so much, aad baad u mahadsantiin. Dee see you soon. Fatuush is coming back to America, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Soo duceey in Ilaahay nabad nagu keeno, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.